Gudoomiyaha ururka Sabo oo ka shaqeeya ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta Somaliland, Mahad Faarax Cabdilaahi, iyo wafti uu hogaaminayo ayaa kormeer indhaindhayna kusoo maray deegaamada ku teedsan degmada Sheekh, sida deegaanka Suuqsade, Gugux, Gidhays iyo weliba buurta weyn ee Wagar, iyagoo dadka deegaamadaasi ku dhaqan ku wacyigeliyey inay ilaashadaan duurjoogta iyo deegaanka, iyagoona sheegay in waayadan dambe ay farabaas ku hayaan ajanabi Carab u badani duurjoogta Somaliland. Waxaanu sheegay guddoomiyuhu inay ruqsad wasaaradda deegaanku usoo siiso inay xayawaanka gurtaan Carabtaasi. Dadka deegaankaasi ku dhaqan oo soo dhoweeyey ururkan ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Anugu haddaan ahay caaqilkii beesha, waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa weli wax u socda dan guud oo dadka ka dhexeeya, iyagaa kow noo ah. Waxaannu leenahay namadaa waannu soo dhowaynaynaa, waanay ku mahadsan yihin. Cid kastaabana waa inay gacan ka siiso arrintaa ay u yimaadeen. Ugaadha waynu garanaynaa, giddi waynu wada garanaynaa. Qodobun baan leeyahay qoladaa degmada Sheekh. Waxaannu leenahay degmada Sheekhay waxa weeye niman Caraba baa yaalla Sheekh, caashabaryooyinka iyagoo guranaya baannu halkaa ugu imanay gosha, askar iyo ciidamaa baa la socda. Waxa weeye tallaabo dambe oo eeriyada nin Carabi kusoo laamiga uga soo tallaabi kara ma jiriyo. Waannu ka ilaalinaynaa ugaadha.
Marka koowaad, deega anigoo ku hadlaya afka culimmada, waxa weeyaan culimmada Suuqsade, markaa deegaanka aad iyo aad baanu doonaya inaan u ilaashanno xagga ugaadha khayraadkaa ee deegaanka joogta. Annagu haddaanu nahay reer Suuqsade, ma oggolin in waxyeello lanooga geysto ugaadha joogta, waayo ugaadhu waa huga dhulka weeyi. Naxariis fara badanna Ilaahay ugu naxariisanaya makhluuqaa faraha badan le ku nool. Dadku had iyo jeer beereley baanu nahay, waxay is yidhahdaan xayawaankan dhibaato kugu haya. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala markuu isagana arsaaqadii uu qoray inuu cuno, adigana mid kale oo aanad filanayn inuu Ilaahay meel kale kaa siiyaa la arkaa.
Qolada noo timi ee iminka nagu baraarujisay aad baan ugu mahadnaqaynaa, waannu ku soo dhowaynaynaa, waayo sababtu ay tahay dee waxyaabihii khayraadka ahaa ee dhulka ku gedaanaa ayay leeyihiin ha la ilaashado. Waa dhirtii, waa ugaadhii. Aad baannu ugu mahadnaqaynaa, waannu ilaashanaynaa, gacan baannu wax kaga qabanaynaa. Qolada degmada Sheekh had iyo jeeraale waxaa lanoo soo maraa Sheekh. Xildhibaanada hadday tahay, xoghayaa hadday tahay, waxaannu leenahay wixii idin soo maraya khayraadka yaga ku soo socda. Annagu Carab ma oggolin, dad kaloo ajunabiyana ma oggolin. Waxaannu leenahay hadday juglay tahay iyo hadday goroyo tahay, hadday garanuu tahay, cidda noogu timaadda, hadday funqo tahay, hadday xamaam tahay, waar waa iska joojinaynaa. Gacan Libaax iminka waa ogtiin, waxa weeyaan khayraadkii wuu ku soo noqday, waa loo soo dalxiis tagaa, waa loo soo dalxiis tagaa. Dalxiiskaasi muxuu ka imanayaa? Waxa weeye shaygii dhirtii iyo ugaadhii nimcadii baa ku soo noqotay.
Xayawaanka duurjoogta imanka adduunyada marka la eego, meesha duurjoogtu joogta, xayawaanadu ku nool yihiin, waxaa yimaada intaasoo ummadood ayaa u soo dalxiis taga. Imanka Gacan Libaax marka la yidhaahdo, dee ummadda caddaan kasta oo yimaada way yimaadaan. Maxay u yimaadaan? Xayawaanka jooga deegaanka, meesha bayaadda ku taalla, environmentka siduu yahay, quruxda, waxaasaa loo imanaya. Maxaa laga qaadaa? Lacag baa laga qaadaa. Dee maanta haddaynu halkeenna ku samayno oo dhulkeenna aynu ka soo celinno xayawaankii iyo dhirta aynu soo celinno, waxay noqonaysaa dee in innaga laynoo soo daawasho tago oo laynoo yimaado oo deedna la yidhaahdo baleega dhulka siduu yahay ayaa loo baahan yahay moogtay. Markaa dadku bini'aadmiga waa inaynu qaadanno waxa laynoo sheegaya innaga.
Kadib markii uu kormeerkaasi soo dhammaaday ayaa guddoomiyaha ururka Sabo ee ilaalinta xuquuqda duurjoogta iyo deegaanka ee Somaliland, Mahad Faarax Cabdilaahi, ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera, isagoona faahfaahin dheer ka bixiyey kormeerkaasi ay soo sameeyeen iyo weliba wacyigelinta ay soo siiyeen dadka deegaamadaasi ku dhaqan.
Waxa weeye labadii toddobaad u dambeeyey kormeer ayaanu ka wadnay deegaamada Somaliland, gaar ahaan deegaamadan gobolka Saaxil. Waxaanu kormeer ku tagnay, aanu ku indhaindhayna duurjoogta deegaamadeenna, deegaanka loo yaqaano Suuqsade, Gugux iyo weliba buurta weyn ee caankaa ee loo yaqaano Wagar, iyo weliba deegaamada kale ku hareeraysan. Waxa weeye deegaamada dadka ku dhaqani waxay noo sheegeen in xayawaan badanoo deegaankaasi caan ku ahaa Oo ay ka mid yihiin xayawaanka loo yaqaano jugleyda, ingoroyada iyo hareemcadka ay deegaankaa ka dabar go'een. Markaa dadka deegaamadu waxay noo sheegeen arrintan inay qayb ka tahay wasaaradda deegaanka Somaliland oo ruqsad soo siisa niman Carab ah, kuwaas oo intay deegaamada tagaan wixii xayawaanee juglaya ee ku dhaqan iyo weliba wixii hareemcaddaa ka urursada, isla markaana dhulka buuraleyda ka urursada shimbiraheenna quruxda badan, sida shimbiraha loo yaqaano fuqowga, nooca kale loo yaqaano faaga iyo nooca kale loo yaqaano xanqaw xaanqowga, iyo weliba shimbiraheenna quruxda badan ee deegaamadaa ku dhaqan. Markay arrintu caynkaa tahay, dadka deegaamadaa ku dhaqan waanu kulannay, waxaananu isla garanay bulshada deegaamadaa ku dhaqan inay duurjoogtooda ilaashadaan oo ay gaar ka hayaan xayawaankooda.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.